Amaanaya marma inantii sidan weeyaan, marba adigoo si ah.
Aniga hadda aan hadlay ma isugti? Horta aan hadlay, anaa ku imid, ma isugtid?
Haye.
Horta 3 daqiiqo gudaheeda marna iga ooheysiisay, marna iga caraysiisay, marna iga qosolsiisay. Waa 3 daqiiqo gudahood. Horta markaan arkay wixii kugu dhaca waa qalba jabay.
Waay.
Waxaan idhi meesha cadow baa gabadha helay, waa muraara dilaacay.
Waay.
Maya, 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 istakfirullah. Horta marka hore waxaan dhahay bal waxay samaynaysa dulligaa fiir. Marka waa ka aamusa, kama hadlin.
Waay.
Anoo arrinta aanan kor marmarin oo xoogaa iska celcelinayo yaa waxaa la ii soo diray iyadoo lagu leeyahay saa samay, saa samay, saa samay, saa samay, saa samay.
Waay.
Anigi intaa soo fadhiisto baan ooyey. Waxaa idhi, Ilaahu naga cafi, bil Ramadaan la jara gabadhirtaad been baan ka sheegnay.
Waay.
Anagu arrintayda kama hadlin, kaama sheegin, laakiin dadkii yaan u hadlayay oo idhi gabadha maskiintaa dhibka loo geystay, meesha waa lagu abuyuusayay, taleefonka baa laga qaatay, waa la dilay. Anigoo wada Najmo Carabi iyo group Isaaqa iisoo koro, waxaa la war videogan kala fiiri, waa ka naagta way jiraysaa.
Waay.
Waa laba rogay, qalbadda isii jabta haddana qofkaay. Marka qofkii aniga qof iska caadiyo bini aadan aan ku haystay, xagee ku raaca? Bal ifahamsii.
Haddaba anaa ku fahansiinaya.
Bal waxa runtooda ifahamsii. Meelaha kale kaalama hadla iyadaa kor ugu bax.
Horta Waxaan jeclaa inaan habeen dambe soo galo, laakiin su-aashaada si qurux badan baan kaaga jawaabaya. Nin wax barta soo dhow.
Haye.
Horta Najmo Carab anaa ku xanaaqsanaa, soomaad garan, waan nacaayey shakhsiyan aniga. Wiil la yidhaahdo Garmaqaate oo qolkiisa fiidiyadayda laga shiday ayaa waxaa laysoo duubay habeenkii maalintii hawshu dhacday. Ayaa dadkii dee markay wax kugu dhacaan, Daahirow, ummadani boogtaaday taabanaysaa. Marka la waayo si lagaagaa hadalsiiyo, at least meelahaad ka jilicsantahay baa mindi lagaa gelinayaa. Inantaas waxaa lay soo diray halkay ku guursatay, halkay ku dhashay, halkay ku kanaysay oo cunugayga aflagaadaynaysaa. Daahirow, social mediahaasaan ku jiraa, waa lay caayaa, isma lihi cid kuu dhiman baa jirtaa, waa lay caayaa, wixii doonaa laygu dhahaa. Weligay iyo Allahay cay qof kama diriirin ama qof uma soo jawaabin weligay iyo Allahay. Waa eegaa, waa dhaafaa, because dee ima waxaanan ahayn dhakada iga kori maayaan. Bal TikToktayda saa u eeg, weligay qof ay caynay xitaa reply uma gelin. Okay, inantii baan arkay horta qolka saaran. Telefoonkaygii baa iga maqan, nabar baa igu yaala, gurigaygii ma joogo, guri baa laygeeyey. Anigii dhan waxaan qabaa shog baa igu furan. Daahirow, inantii baa waxaa laysoo dirayaa, ileen ilmahaygama taagna ee mawduuc bay taagan tahay, soo maaha? Haddii la rabo aniga in lay dhaliilo, social media aan u joogaa, dhaliil iyo cay iyo ammaanba waan u joogaa, inay pointiga meesha taagan ay ka hadasho. Inantii waxaa laysoo diray iyadoo cunugayga aflagaadaynaysaa, iyada iyo gabadh kale oo la idhaahdo Shuushuu Cabdalle, wax noocaasa oo iyana leeni maxay baan la hadlay, kan baa la yidhi, kan kale, labadaa gabdhoodba waa
Suusuu Cabdi ma Suusuu Cabdalle?
Ma garanayo, saas weeyaan. Inantii baan qolka ku arkay markaa anigoo sidaa dee u fiimaya baan saacay ilaa hooyadeedii ilaa sinjigeedii ku geeyay, waa layga dejiyey qolkii. Inantii baranbugadaasi horta wadaa. Daahirow, horta magac iyo musiibaba maalin bay ku raacaan, ma garanaysaa?
Waay.
Aniga waxaan ahay hooyo da'yar baan ahay, noloshayda oo dhani miidhiyay taallaa. Meeshaan ku noolaana dad baa ku noolaa, halkanaan joogana dad baa ku nool. Adduunyada Ilaahay hablahaas maanta i fadeexadeynaya ee i ceebeynaya, Daahirow, ilaa Hargeysa ilaa halkan baan wada nooleen. 2 bilood iyo badh bay halkan ila joogeen gurigaygaas. Aniga qof balwad leh, Daahir, haddaan anugu balwad leeyahay, anaa naftayda u leh, soo maha? Maxaa dad iga galay? Anaa naftayda u leh. Haddaan anigu balwad isticmaali, cid allaale cid wax iga gashay ma jirto. Allahaygii abuurtay haddaan ka xishoon waay, ma biniaadan baan ka xishoon? Maxay aniga biniaadan iga galay? Waxba, soo maaha? Haddii waaye anigu aan balwad leeyahay, hablahaasi 2 bilood bay gurigayga joogeen. Dee keena waxay ku sheegayeen, way i tashteen, way i duubayeen, way duubayeen.
Aniga issue aan kala hadlaya marka. Horta aniga aan kala hadlo. Horta aniga in adeena isfac isu naqaana umalaynaa inaa aniga mar kasta sheekaysan jirnay oo og tahay, inkastoo dadka qaar ay dhahaan Daahir waa nin xun, haddana sida wanaagsan aan u sheekaysan jirnay oo aabbanimo, saaxiibtinimo, walaalnimo aan kuul hal jiro, og tahay. Ani marka issuega oo ku saabsan waxaa jira wax lahaa public domain iyo private domain. Waxaa ku saabsan adiga iyo ninkaaga iyo cunugaaga yarkaa iyo sabab aan ku gaarna amaan uga hadalno. Ya.
Taas waaba doqonnimo. Ilmo yaro sabiyaho yaro adigaa dhashayo iyo oon ogahay ani taariikhda sheekada oga, taas wax dhib iguma hayso. Taasi ninkii dhalay aaba ka hadlayba oo sheegtay. Marka taas oo iska sheeka TikTok aan iska dhaafaas, dumarka marka sacaayaan yaa war loo raadiyaa, warkaas macne ii mala aniga. Mana rababa intaa xitaa weligii intaan joogno noloshaadii privatekaaga inaan ka hadla ma rabo. Waxaas private waa, laakiin public domainka ka hadla. Sheekadan oo shiishadda iyo waxaani ma wax lagugu qasbayay ahaayeen, ma waxaad jilaysay ahaayeen, mise wax runahay ahaayeen samaynaysa? Taas waa inay questionkii.
Okay, habeen dambe ma soo gelaya, marka haddan si fiican uga sheekeynaya.
Maya, waa soo gelaya, sugsiga kaa khasaaray, sugsiga marka haya habeen dambe dhiga marka jooji. Habeenkaaga yaan kaa xumaynin. Okay, waa ixtiraamaysaa.
Ala habeenkaaga walaalkaa Daahir waa xushmeysay ee si qurux badan oo kula hadlay, si qurux badan oo ugu jawaabtay.
Ah, ani habeenkaaga kaa xumayn ma habeenkaaga Soo habeen dambe soo gasho.
Habeen dambe.
Laakiin waxaan rabaa hadalkiiu kaa dhiilin, hadalkiiu kaa faafin. Naagtay burcaadtaa lagu fari maa sheeko.
Ah, aniga bir Rabadaan baa lagu jiraa.
Day fiiri, ilmahaaga iyo ninka ku qabay inaad ka hasho muhiim maa taas, waxaas muhiim maa taas.
May horta Daahiro, mid baan kuu sheegaya, bal anigii Soomaali Maxamed gartayada caawa qaad.
Haye.
Aniga wiil baan guursaday. Wiilkaan guursaday social media joogaa. Wiilkaas anigu anoon fanaanad ahayn oon caan ahayn buu caan ahaa oo social media joogay. 2014-kii buu guursaday. Xidigaha Geeska dadkii ugu saameynta badnaa buu ku jiray wiilkaasi. Weligii iyo allihii arooskiisa lama arag, meherkiisa lama arag, aroos muu dhigan, noloshiisu private bay u ahay. Bal anigu noloshaa waxaan kaga soocanahay, hadda isaga iga caansan yaa, noloshaas anigu waxaan kaga soocanay Soomaali Maxamed iga rabto ee markaan qof isqabsanaba laygu odhanayo haa ilmaheeda waa ka. Bal aniga waxaad ii keentaan meesha Nimcaan oo arooskiisii la joogo oo leeyahay maanta arooskii Nimcaan baa laga tumay, meherkii Nimcaan baa la fadhiyaa. Qof kastaaba nolosha choice buu leeyahay walaalo. Qof kastaaba noloshiisa isagaa doorbida inuu private ka dhigto. Waxaan noloshu waa heshiis. Aniga waxaan maalin kasta cunugayga loo gaadhayo ee qofkaan is afqabanaaba ilmahayga u dhaafayo, aniga aabbahay baa dhalay. Anigu weliba Daayiro inaad garanaysa in kale ma garanaya, waad ogtahay aniga suldaan baa i dhalay, ina suldaan baan anigu ahay. Inan marka la doonanayana dee aabaheed baa nool oo laga doontaa. Aniga aabahay baa nool, adeeraday baa nool, walaalahayabaa 20 jir ah. Yacnihii maanta haddaan isleeyahay cid qanci, faamiligaygaan qancin karaa oon raali gelin karaa. Miidhiyaha noloshayda taalaana waa ii private. Hadda bal cidii qabta miyaad ogtihiin? Gurigaan jooga miyaad ogtihiin? Waxaan mar dhaweed cunay miyaad ogtihiin? Noloshaan ku noolay miyaad ogtihiin? Waa maya. Halkaas umaan imika idin hor fadhiya. Waxay igu haystaan dadkaasi haddii jaanis yar xiis lagu raacaba. Inantaa iminkan magaceeda carab dhaabayay waxa weeyaan waxay lahayd anaa la hadlay saan weeye. Ilmo yaroo saqiira oo aan gu gaadhin ayaa mid kastoo maanta i gaari weyday, mid kastoo maanta waxba aniga iska kay odhan kari la cunugaygay ku marmarsiyoonaysaa. Anigu maanta hooyaan ahay, ilmahayga yar waxaan doonayaa inuu kaftamo. Ma rabo ilmahayga naag yaroon aqoonin iyo nin maanta aan aqoonin inay wiilkayga taariikh xumo miidhiyaha uga samayso. Soomaad garan, Daahiro? Soo markaa waxa marka
Aniga sheekada oo ogaa, fiiri, aniga anoo jooga Xamar 2023-kii ayaa soo wacday. Waxaad ii arrintan Nimcaan adaa ii sheegtay ee guurkaagii. Marka dambe isagana wuu ii sheegay. Aniga waxyaabaan ogahay waxaan ogeyn mogta iyaa kala jira mogta. Weliba waa talaad iga weydiisay. Waxaan ku idhi ninkii naagta markay isguursanayaan ayagaa go'aan u lahaan ku dhahay, laakiin waxay tiri waaya Xamara imaana. Waxaan ku dhahay hadda waxaa wad xanaaqsanay subaxdaas. Waxaan ku dhahay iska joog, joogan ku dhaha, ha soo bixin. Waxaa tiri ma inaan soo baxaan rabaa. May joogan ku dhahay. Kadib arrinta waan ka tashanay. Waxaan ku idhi wax kastoo adiga aad raalli ku taha ood happy ku taha samey, laakiin ogow fanaan baad guursanaysaa. Adigu fanaanad baa ahayd mugta laftaade, adigu fanaanad ahayd ya. Waxaan ku idhi ogow fanaanad fanaan baad guursanaysaa.
Hadda laga waaga caan ma ahayn, Daahiro dee.
Maya, caan waa ahayd wallahi, naag qurux badan oo caan ahayd oo weliba shaxshax oo cajiibad ahayd. Laakiin waxaan kuu sheegay ani hadalka aniga dadka waxaan ku hadlaa luqad oo hadda ka hor baa nin yidhi niyahow idaacad aan madaxu idaacaddu lahaa ani idaacadda aan ka shaqayn jiray. Wuxuu niman gabadhaa guursadaan rabaa, ka war adaa isku fiican tira xog badan. Waxaan ku yidhi niyahow gabar kastoo nin soo furo nin baa xiiseeya, ma fahamte? Laakiin waa weliyo ogow gabadhaa guursanaysaan ku iri, ma fahamte? Hadda markaa isoo weydiisa waxaan ku dhahay go'aanka adiga asaga dhex yaala shukaansigiina, laakiin ninkaa guursanaysa waa fanaan, ogow. Hadalkaas fariin buu xambaarsanaya. Marka waxbaa ka shalay hadda ilma ka heshay, haddaa ilma heshay, ilmaha ugu muhiimsan wax la helo.
Alxamdulilah.
Ha.
Ma fahamta?
May, wallahi kuma shalaynaya, alxamdulilah.
Ha ka shalaayin weligaa waxaas fiiri.
Ilaahay wuxuu iga Wallo uu iga siiyey.
Mid kale arrin kale ku fahamsiinaa. Haddaa is dhahdo wuxuu ku soo maray dib u xasuuso, facaha ka hare, dib looma xasuusto. Gabar yar baa tahay, horaa loo socdaa.
Ma Daahiro, mid baa jirta. Anigu qof iga af Soomaali badan ama wallaahi bilaahi tallaahi isma lihi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Aniga qofka waxa ku dhacaa problem baa jira, oo waxaa jira waxa la yidhaha depression baa jira. Waxaa jirta sometimes inaad isku buuqdo, waxyaabaha qaar aanad xamilin. Aniga social media hadda markaasaa usoo fadhiisto, dadku qof bay ma yaqaano, unaunantaas waa maskiine, unantaas miyadaa hadasha, unaynantaas yaa intaa u sheega. Waxay ii haystaan malaa'ig yaroo soo daahirtay. Anigu waan hadlaa, wax kasta waan odhan karaa, waan soo fadhiisan karaa, laakiin waxaan ka doorbiday inaan noloshayda mood iska galo. Mood ma arag, ma maqal, maxaa la yidhi, no, inaan sidaas ahaado.
Horta isay arrin baan ku xasuusinaya.
Way ibarayaan iyaguna.
Horta adigu stress oo stresska hadda kan ka weyn aa ku soo maray, waana ka aamusta, muda ka gashay. Ma xasuutaa?
Haa.
Dadka inaan kula tegay subax marku aan ku dhahay arrintaas mute ka gal, ma xasuutaa?
Haa, berigii waan xasuustaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fiiri, arrintaas ka galaan ku dhahay. Fiiri, haddaa ila tashata haddana, haddaa ila tashaleed, arrimaha oo dhan saas ma noqdeen. Adiguna dhallinyarnima ku hayso, waa ku fahamsanahay, qalqaali yar iska tahay. Marka arrimaha qaar mute ka gal. Dadkan aad arkaysoo dhan naaga bilaa sharci ah, sharci la'aan ku dhacday, naaga ilmihii laga qaatay, naaga balood lahoo maskixiin u xanuunsanaya, waxaasoo dhan hadaa dhex gasho ku waalanay.
Waxaa la igu haystaa iminka, waxaa igu haystaan ablaasi anaga waan shaabadooni, aadna nala shaabado ma noqonayso walaa, wallaahi ma noqonayso. Anaa idinka jeclaa, laakiin ma
Hadda xagee joogtaa, ii sheeg.
Anigu Libiya dhex joogaa.
Haa, hadda safe ma tahay?
Haa, ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa.
Ya.
Ilmaadeeradii baan dhexda u fadhiyaa. Ayo.
Maya, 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 haddaa safe tahay, okay waaye. Laakiin hadda xilliga bixitaanka waa la joogaa umalayha saylta. Anis, haye, warka isii. Anisow, ninka saaxiibka ahay waxaa lagu dhiftay xabad.
Dhahday.
Wiilka saaxiibka ma waa noli, waa noli, waa noli. Wiilka saaxiibka waa arkay, isbitaalka soo jooga, arkay waa
Dr. Yaasiin, haa, wuu fiican yahay, wuu badbaaday. Xabad baa ku dhacday, laakiin wuu badbaaday, wuu fiican yahay.
Hal wiil oo kasar hayo oo grade 4 ah yaan caawin doonaa. Ka hor ha qabanin caawin kale, walaalo. Ninkaas Yaan isku dayi doonaa markii waqtiga ugu habboon oo chance leedahay inaan caawino ninkaas, wiilkaas yarka ah, maskiinka ah.
Ma lay maqlayaa?
Haye, oo kusoo wacaya, Daahir.
Haye.
Ma lay maqlayaa? Hawshaasaan ku xasuustay, hawshan hayeyba dhige.
Haa.
Daahiroo, codsi baan wataa.
Haye.
Codsigaan wato waxa weeyaan, Anas, may maqlaysaa walaalo? Loogadaas aan sito, Soomaali Maxamedey, waxaan doonayaa wiilkaa Jimcaale la leeyahay baan wallaahi usoo galay hawshiisa markii hore inaan ka hadlo oon iskaga baxo. Wiilkaas baan doonayaa bilcayn thuma wallaahi aakhiraana laysoo istaajiyaa wiilkaas. Xaaladda uu wiilkaas ku sugan yahay Kama hadli karo, Liibiyuu joogaa, soomaad garan.
Xagee joogaa wiilka? Xagee joogaa? Marka muxuu naga rabaa annaga inaan u samayno?
Wiilkaas in la caawiyo doonayaa. Uu dhakhtar
Haddii la caawiyo, lacagtaas in lagu tahriibiyaa ka mas-uula.
Kuma tahriibayo wiilkaasi, wallahi aan ugu tahriibayn.
Annaga kolita Anas maaqa, Anas maanta waa geesi, waa aniga
Qof indhalaa tahriibay halku isagii baa suuliga loo kaxaynaya oo la qaadaya oo wax allaalo wuxuu kala garanaya meeluu marayaan jirinoo saa gacanta loo hayaa. Halkuu tegayaa, walaal?
Maya, wixii yaroo oo ah qofka uu ku noolaana waa caadi, laakiin lacag baday timaado waxaan ka baqaynaa in oo xoogaa nala qabsado. Runtan kuu sheegaa intayda mogta ninkaan, laakiin waa Dhulbahanta geesi waaye ee aniska aan laakiin fuliyaan ma fahmo.
Dairo, dairo.
Laakiin haddaan leedahay dhowr kun oo dollar oo kaleeto siiya oo farqabsi ah oo lagu xanaaneeyo, waa u aruuri karnaa. Waxaas wax weyn ma aha, big deal maaha, laakiin lacago badan looma aruuri karo.
Daahiro, adigoo social media iyo outside social media ba awooddaada la og yahay, meelaad leedahay ma geli karma, aniga gelinaysa, acuudu billah.
Maya walaa, ani fuliyaan ma taqaana.
Wiilkaasi Tahriib uma baahna, tahriibku waa wax yar oo
Laakiin ninkaas aan $2,000 siino, nagu qaado 2,000 oo dollar ee Ku dadaweeya.
War Wiilkaasi 2000 ma baahna, Daahirowe. Haadhe, arsaaqada Ilaahay, arsaaqada Ilaahay ha u qiyaasin, Daahirowe. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay lacag dhakhtar lagu geeyo, lacag wadankiisii loogu celiyo, inankaa lacag lagu samirsiiyo xaaladiisa bilxaal. Inaad aragti hadunbaad maqashay sheekadiisa mise waad ogtahay?
Ma Yani hadda ma fiirin xitaa, adaan kaa maqlay, adaan kugu ixtiraamaya.
Haa, wiilkaas waxa weeyaan xaalad adag buu ku jiraa, Daahirow. Dantana layskuma eego iyo duruufta, soomaad garan. Wiilkaasi lixaad halkii ugu qaalisanayd buu waayey, waa indhaha. Wiilkaa gacantaa la hayaa, xaaladiisu aad iyo aad bay u xun tahay.
Arrin kalaan kuu hayaa marka. Haddaan ka war wiilka intaan qaadno dalku celino, aniga aan u diyaariyo kuwa Ingiriiska qaada mugtadka mugta, aan intaad ugu xirto ninkii safaaradda aan la hadlo ee wixiis u samayno, isbitaal geyno, kadibna la qaado dalka waddankan ku celino, ka war arrintaas walata?
Wallahi taas yaan anigu go-aanka hadda ma qaadan karo, laakiin waa arrin qurux badan, asaga baan ku celinaynaa.
Haa, taas tayta aniga isoo sheeg. Hay-addii qolay la shaqaysaa jirta oo Libiya fadhido, Ingiriis ah, kuwaasaa u sheegi karaa, waxaan dhihi karaa.
Daahir waa mucjisada meel fadhiya, meel kasta, meel kasta ba u joogtaa. Ina baan arkay maalin
Hadda intaasoo boqol oo
walaal caawinaysaa oo
Daahir, Daahir, Daahir waa dowlad caadiya. Meel walba waxa u jooga wasiir iyo qunsul iyo wakiil. Marka niyow, dhalinyarada meesha joogta waa cabsi cabsi. Haddii meesha laga soo kaxaynayo oo wadankii lagu celinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, waa la samayn karaa. Laakiin inta meesha joogtaan qofna kuma dhacayo.
Waxaan kaloo ku samayn karnaa, midaan ku samayn karnaa, haddii isbitaal degdeg u baahan yahay, lacagaan u aruurinaynaa.
Daahiro, taasaa idinku soo korayba aniga.
Fiiri, isbitaalkaa geyne, isbitaalkaa la geynaa, lacagta ku baxda isbitaalkaan shubaynaa, taasoo samayn karnaa.
Gabar baa ii soo wacday. Oo lacagta ka hor waxaan kuu hayaa, gabar baa iila soo xiriirtay yarkaas dartiis. Waxay tiri imika hadda la joogo, maaragta abow, dhakhtarka wuxuu ku tagaa qof kale sharcigiisa, sharci isaga ma haysto. Soo safaaradda waxa ugu degdega badan looga baahan yahay inay horta ID u samayso, haddii hay-addii daweyn lahayd, haddii dhakhtar la geyn lahaa.
Anaa u samaynaa IDgaas beritoole waa loo samaynaa.
Abo, taas u samee horta. Haa, taasaa ugu degdega badan lagu yiri, soo maaha? Xiise xiis may maqlaysaa?
Isto.
Sax soo maa? Taas horta, taas degdega ugu horeeya inaa wiilka horta waxa aqoonsi loo sameeya weeyaan baa la yiri. Inan baa iisoo wacday.
Diyaar waay.
Okay.
Yarka indhahana maaragtay, Daahirow, waxbaa ka tiraye inaa wax weyn maaha in loo fiiqi karaa laga yaabaa, macnaha in meel indhaha loogu fiiqo.
Maya, adiga waxaasoo dhan waa loo samayn karaa. Fiiri, wixii oo kaalmo bini'aadamin anaa ku raaxaysta jecel ee annaga waxaan nacaynaa wixii uu sharciga hadda ku shaqaynaa sida hore nidaamkeen mugta uu toosan yahay.
Sax, lagu tahriibo, haa.
Waxaan nacayaa in oo meelaha qaar aan loo baqayna.
Anakoo dibadaha joogna Baxar waaye, haa, baxar waaye, waa sax. Taas waa ka qayb qaadanayna wiilka hadduu waddan kale la geynaa, Hindiya meelahaas.
Hadda waxaa dhacay Hadda waxaa dhacay.
Farmaqaati soo dhawow.
Way la socotaa haddeerta, way la socotaa xis xare. Waxaa dhacday maalin Diirshe iyo Dhashiike iyo doonta ay saaraayeen waa la qabtay.
Waay.
Calaa qof hadda lacag baa lagu soo daayay, saas ma ogta?
Okay.
Saas ma ogta?
May wallaahi.
Rafaadaan kasoo marnay la soo daayay hadda. Doontooda waa
De meesha waa la cabsi cabsiya.
Ha.
Wallahi anigu horta qofaan jeclahay iyo qofaan la talinayo Liibiya uguma yeedheen.
Ma tahriibo maandirshe.
Midda kale, adiga talaan ku siinayaa. Intaad meeshaad u socoto aad ka tegayso, iska dhaaf leefafkan inaad ka hasho arrimaha qaar, waxbaa ka falin waxaas.
Aniga Allahay ka alle dhiiqa ma galo, ibni aadan ma haysto. Waxa weeyaan Soomaali Maxamed iyagaa khaatiyaan ka taaganahay, sagaal fuusta ii riixayaan. Wixii aniga cindigayga iyo sharaftayda hoos u dhigaya aan inaan ka jawaabo mooyaane, anigu ibni aadan aan haystaa ma jirto.
Aduu qof una lagu caayin, qofna wax ala tirsanin. Arrimahada kale iska wado oo caadiga ah.
Diyaar weeyaan.
Ha, fiiri, dadka inaad la caytanto waxay siisaa kadib bay siisaa inaad qof la caytanto. Dadka qaar waxaa umalaysaa inaad ku nafisiiso, laakiin inaad qofka wuxuu ku yidhaha ka jawaabto ayaa waxay tahay credit waay aad bixinaysid.
Laakiin dee mid baaban kuu sheegayaa, Daahirow. Qofku iminka maalmihii laigu dheganaa soo muddo kamay soo wareegin. Daahirow, wax aanad ahayn marka lagugu sheegayo kuma dhibayso moogta, laakiin marka wax xaqiiqood qof iska ogeydeen qof kaa sheegay waad gubanaysaa dee, waad oranaysaa "Alla, qofkii waa ku fashilay." Laakiin anu waan xanuunsanayay, waan soo dhayayay, danahaygii hawlahayga iga badnaa. Waxa weeyaan wixii xaqiiqa inaan ka sheekeeyin baan u baahanahay, anoon qofna show aad u samaynaynin.
Ha, maya, adiga midda kale cunuga ee ka dhaafa markasta afka lagu hayo iyo arrimihiisa islaamaha kala sheekaysan. Ilmaha yar afka laguma hayo, ma fahamta?
Ilaahay, Ilaahay, wallaahi.
Waxaan waa la duubaa.
Wallaahi naagta dambe ilmahayga isku soo taagtaa.
Cunugaaga waa dhegeysanaa markuu soo koro.
Caruur bay dhashay, uma wallaahi ilma ilmaa loo weynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi baan kuuri.
Habar jeclay Muuse waa kaa saa u joogta.
Wallaahi, wallaahi.
Habar jeclay Muuse waa kaa Taagnaa mayso.
ilmaa loo weynayaa. Ilmahayga dambe natardha ku tiraada 10 taakaa dib uga degaysaan wiilkayga. Inan yaroo qurux badanoo boqolowba Ilaahay isiiyo, duqsiga korkiisa ku istaaga, 15 sano xadhigaya. Waryaa, aanan hooyana haysanin, hooyana ilmay barin baan sida boqortooyada ilmahayga u koriyaa, boqortooyadaan u koriyaa. Markaasay islaan yaroo shuranshuro meel iska fadhidaa, waxaan ku uri kusoo kacda ayaad caydaa, ay rabtaa inay maalin kasta ilmahayga yar maygu qaadato. Walaal, ilmahan waa ugaas baan reer u koriyaa, ugaas baan hayaa, ugaas baan meeshan ku koriyaa. Ilmo anigu ilmo quraata mahaye, ugaas reereed baan meeshan ku koriyaa. Dib ha looga dego wiilkayga yar.
Su'aalan ku weydiina, xiisay tan waa kaftan. Xanaaqin. Naagta minweyntii, naagta miyada, tee maseer badan? Aku maqasho sheeko.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Su-aashaas ka jawaab: miyarada iyo minweynta tee maseer badan?
Minweynta iyo minyaradha?
Haa.
Wallaahi anuu su-aasha jawaabteeda ma hayo. Maan gaarin xaalad noocaasa, moogta.
Fiiri, su-aashaas waxa waa inaad raadsan waaye. Su-aasha ah gabadha markay miweyn tahay iyo miyarada labadooda markii lasla wada qabo, tee maseer badan? Waa in
Dhiiqo dhiiqo rabaa inuu lugaha ii geliyo.
Maya, walla kabto waa maya.
Ma arkin.
Fiiri, inaad qof la caybta kabta kaga fiican.
Weligay iyo Allahay dee xaalad minyarnimo maan dareemin. Anigu haddii lay qabana keligay baa liila joogay, aniga lee la imanayay. Gabadh intay dhinacan dugan iga deganeed, xaggan kala deganeed, marna heblaa loo tagay, maan soo marin. Meel aan boqorad ka ahay baan joogay. Anigoo boqorad ana waan kasoo baxay.
Haye.
Anaa diiday. Wax kuu cuntami waayaas ma jiraan. Waxbaa ii cuntami waayey, waa nafisay gartaydii, Soomaali weyn baan u dhiibtay. Dee maalintii baan ka tanaasulay.
Laakiin sheekan kuu hayaa caaw waa iska kaftamaynaa, mogta. Aniga waxay ila muuqataa marka horeba ruuxaamaad leed waxba sii fahamsan. Sababta ma taqaanaa? Waxaa arkay codka marka eanti lagu kacay, codka aad soo deysaa arkay. Marka waxay ii caddaynaysaa codkaas laftaada marka horeba lug baa kuu laabnay, difaac baa ku jirta.
Wallaahi horta mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin marka aniga inay qancisa rabto, waxay dhihi kartaa, "Ha, wallaahi gabar saaxiibtay Gabar saaxiibtay ag fadhida
Naga daa walaal, xiis may maqlaysaa? Naga daa topican walaal, naga daa, naga daa topican oo ninkan ka hadlaya.
Haye, garbaqaato maya. Codka waa xaaladii kadib markii oo hawshu eeg problemku marbuu biloobmay, moogti. Markii hore aanan media oo dhan xaaladayda soo bandhigin, ibni aadan wuxuu ramay lan garin maysidee. Social media arrinkayga la keenay ayadoo mar boqolaal layga soo furfuranaya, waa kaas aan fakeray. De walaa ma doqon baan ahay, doqon.
Maya, taas kama hadlayo. Maya, taas isdifaacda xaq ood. Laakiin haddaan ku yidhaahdo codka marka dambe waxay dhigtaa, adeer Daahir, ha war buu ku sheega, ha inan baa ay ag fadhido, inantaas baa Ilaahay ugu baadi. Laakiin aniga waxaan leeyahay kaarta Amerikaan bay ahayd hadi, laakiin inan baa igu qancinaysaa. Taas waa tan kala hadlayo.
Wallahi anu weliga qof ma duubin, wallaahi alcadiim.
Haddii maya, haddii wixii kayd baa u hayso horta lama rabo.
Yaa de aniga khuseeyay aniga anuu haddaan mawduuc kala daahiro u baahanahay maaragta, ama aan reero u socdo, ma garanaysaa? Nin iyo naag so wax walba kama wada sheekaystaan. Anu mawduuca waxaan uga dan lahaa inta aniga layga hadlayay ilmahayga, waxa kale oo dhan waxba igama gelin.